Intaasaa ka tira laagtiin xarunta Ibliiska ku fadhidaan. Wiil islaameeda gurigiisa loogu daatay, ilmihiisa yaa la soo xirxiray, asaga yaa la soo xirxiray. Kuwiigin shaada suur baati waa wada daawanaysaan. Xasan Sheekh waxa weeye madaxweynihii birmada. Xasan Sheekh abawdod Xasan Sheekh baad ku jirtaan. Xasan Sheekh muxuu birmaday? Muxuu hayaa? War dadkan maxaa loo xirxiray? Yaa yiri? Ninkee yiri? Ninkee xarunta Ibliiska fadhiya ama wasiir ah oo noo weydiin kara dadkan waxa lagu xirxiray? Yaa weydiin kara? Nothing, ma jirto. Markaasaa waxaa lagu leeyahay isku keena, isku keena, kala kala waxaaban u bixiya, kala kaxeeya, kala kaxeeya, isku dira, isku dira Xasan Sheekh, kala kaxeeye, kala kaxeeya, isku dira Xasan Sheekh. Yuu isku keenay? Caawa aniga halkaa ka dhawaaqaya, waddanka dhan fakad baan ka ah, waana ciidaydii hooyo. Ma soo degi karto, ma imaan karto, waa la xiraa manay timaado. Adkaysta. 5 sano ina Farmaajo markuu jooga intaasoo nacaayaysan oo nacaayaysan oo nacaayaysan oo caytamaysan oo wax walba aad sheegaysan oo nabad iyo nolol haddaana aa aamusnayn. Haddana aniga keligay baa saa idiin buufinaya. Frrrk. Habeenkaan soo gala waa idinku lisaya. Frrrk. Hay dowladdiinu xaggee maraya marka? Xaggee maraysaa? Qof juuq idin yidhahda male. Lacag baa la siinaya uu yidhi mid habeen dhaweyd. Lacagta adiga hadda qaado, waa joogaa ilaa dowladdii ina Farmaajaan la shaqaynaya. Lacag miyaa miyuu ina Farmaajo? Marka saaka waa tagay, xilka waa ka tagay, waana jooga halkaanaan fadhiya. Ma ina Farmaajo miyaa lacag siiya marka aniga? Qaranka iyo ina Farmaajo isaga kiin qaldan. Qaranka iyo ina Farmaajo, ina Farmaajo calanka Soomaaliyeed buu ku sawiran yahay. Taariikh ummadda maanta jirac iyo jareer ay wada ooyeysana waaye. Haye, maxaa loogu wada ooyayaa? Siyaasad buu idinka badiyey oo dadka sida loola dhaqmo idinka badiyey. Inkastoo heer iyo eeryo xun ay meesha u fadhfadhiday walaaqayeen, laakiin however haddana intuu qabtay baa ka badnayd. Haye, saaka kuwan ma loo ooyaya mise laga ooyaya? Ma loo ooyaya kawaanka Khadiijo? Xarunta Habar Khadiijo haddaa gashad waa kawaan, waa lagu dilaya dadkaa lagu dilaa habeenkii. Niman intaa gafuurka dubayn, intaa gafuurka waa nimankaan iri Ilaahow kuwaan ka qaba, Rabbi raxmaanu, adiga qaaliqu raxmaan. Intaa ninay u xiran tahay ilaa madaxa ilaa intaa soo garbasaartaa igama saaro. Labadaa indhood niman lahaa dadka ku dhex dilaya meesha. Yaa dhigtay? Maad Fircoon baa dhigtay. Yuu dilayaa? Wiil Soomaaliyeed buu dilayaa. Maxaa loo dilaya marka dadka? Maxaa loo dilaya? Qaran baa la wadanaya dadka maxaa loo dilaya? Maxaa loogu mashquulaya dadka? Tuuga yahay mooryaanta oon haykalka dowladnimo aan cad ku lahayn. Dadkaad laba laba isugu dirtaan, laba laba. Harta Abgaal baad isku dirteen oo tirada waryaada guryaha iska guba. Saakana Habargidir buu banooniga reer abtigay buu dhex wareegaya. Waraa isdilinina, meeshaan dowladu ma joogtee. Mooryaan Shabaab ah baa filla ku kaadi fadhidee. Reer abtigayow, dar Ilaahay ku dega, yaan la idinka faa'iidaysana, jooga. Dagaalnimo wax u tara waa la waa. Naad nadiifa qaranay, soo dhawow, soo dhawow qurxe halgamaa sare. May fahamteen? Waraa isdilinina. War meeshaan dowladu ma joogtee, dad waxaa jooga ummado kale shisheeye u shaqeeyaa jooga. Qaranka dhan waxaa la dhaafsiisanaya dowlad. Odagaan Jabuuti jooga hadduu caawa maqlo Soomaaliya waddan la tartamaysa, ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaarta, isagaa soo fariisanaya. Sule waar yaa igu soo kicin, yaa igu soo kicin, huna yaa igu soo kicin. Waxaad moodaa inaad cadowgiisa balaayadiisa aan laqnaad moodaa. Odaga Jabuuti jooga, wallaahi u fiirsada haddaad aragtaan odagaasi waddanka kursi waan dowlad kale u tartamaynaa. Intuu Xasan joogo, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, tallaabo inta hore u qaadna inaanan lug la bixininin. Adduunyadaba waa ugu necabya Soomaaliya tartamaysa. War odaga waxa laga cunay tiro badana, masiibada oo dhaysta weyn leh. Wallaahi oo bilaahi, gabaruu dhalo waxaa la ii soo diray inta cabsanaan ku iri dumarka aniga waa nabcay inaan banaanka dhigo oo soo dhiga ceebooda. Ilaahay baa yidhi hal ceeba ninkii asturo 12 ceebood baa lagu astura. Wallaahi oo saa u alaalaxday oo ninkii madoobaana saas oga daba alaalaxayaa la ii soo diray. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Waa dadka noocaas ah. Gabadhiisa fuq alla ududa fuq weyn oo Saadaq Joon uu qaba, Saadaq Joon oo kalea waddankeena mas-uul looga dhigay. Awr awr wadiyo awr naag wadaali midna kaamaha kado. Markaasoo isagoo maqiiqanka soo gelaya, hala celiyo, waxaan hala sameeyo. Ilaa habeenkiibaa wuxuusan weligiis yaaliis arag baa la mariyey, asagoo basbaasaysan oo saa u basbaasaysan markaasuu soo gelaya. Aawo generaalnimadiisii? Aawo calankiisii buluugga ahaa? Candhuu ka doortay candho berrina dil oga dambaynayo.
Naag ninkeedii u ooyayo oo aan la furin oo shacda suurad ah oo fuqweyn aan u bixiyey baa lagu leeyahay calankaagii dumi. Waryaa markaasuu leeyahay Farmaajow adiga sir ba laga haya. Naagaha sir laga qabtaa, naagaha sirta laga qabtaa. Baal karkaran oo madow amoodi meel raran ku daata naagaha laga qabtaa, inkastoo adiguba idnaa naga wax qurxoonayn. Nin leh waxbaan kaa hayaa. Sow arrin aad u jeediinoo Jabuuti, odaga Jabuuti jooga uu ku soo shubay ma aha? Yaa markaasay ku soo gelaysaa. Wallah dadkii biyaa laynaya oo dhinac waa baaba'ayaan oo isbitaal ma haystaan. Fuqweyn lacagtay hooyadad u aruurisaa lacagta. Aawe odaga Jabuuti jooga Ismaaciil Barabara najiska najisku dhalay oo dhaysta weynaa, aawe ugeey iyo habartiisa xumeedoo madax kiisha ahayd. Waryaada ugeeya haramuus habarta xuntaayadoo madax kiishayd caawa baalkaa ku is istaagay, caawa kalay caabudaan kaadida geel iyo markay xaf isku wada siinay. Waraara muus geeya alalaangare miya eed wixii ay dhihi jireen? Alalaangareedu ma ahayn, baqjee baqjee miya eed? War qaada qaada najaasiya aruurta qaada caawa habeenkii. Yaa odagu meel buu saa u jifa. War maxaa la yiri? Naag daarooda habaa la dircaya oo xaggay aadaysa? Kursiga adduunka Afrika bay u fadhiisanaysa oo maxay oo yaysa oo daarood ba aa oo yay kata ma jirto. War iga celi, iga celi, iga celi, war iga celiya naag daarooda iga celi. Bal daarood ba gabdhahay kaa furay wada fuqa weyn oo foolxumada badan masiiba ku dishay annagiuna kala qaybinaya. Odagii filada ku jiray meesha warshado iyo guryaha uga dhisan mid guri malihii kule asaga inta soo far are guri anigu ma haysto, ma haysto beer malihi. Warshadihiisana xaggay ka dhisan yihiin, lagaaga harimayo oday tug. Markaasaa waxaa leeyahay hey oo waad safaadiye, waa maxay naagta laleeyahay way baxaysaa daaroodka oo kursi bay doonaysaa. Hey, maya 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 maya. War hal aade kursigooda ha soo qaataan male ma dhihi karo. Qabyaaladu meeshay ka gashay odaga Jabuuti jooga aawe caawa Isaaq iyo Dhulbaanta aawe. Hubka ninka keena waddanka yag waa asaga. Waagaan idin iri hoog walaal, hoog walaal weeye nimankaa. Waagaan idin iri dadka heel walaal, heel walaal, heel walaal, hoog walaal weeye. Markaan idin irina warshadaha hubka, warshada hubka iima baxdo oo warshada hubka iima taallo oo warshadaha hubka ubla iima ogolo cuna qabatayna iga saar. Xagguu hubku ka yimaadaa la isku dilo oo gobollada dhexe laga qaybiyo oo Shabaab ay haystaan yaa keenay? Shabaab iyo asaga waa isla shaqeeyaan. Dhaqaalihii waddanka, furaha waddanka ninka haya xoolaha laga qaadaana lagu soo gadaayo lagu dhiibaa oo wallaahi ah. Aawa Dhulbaanta iyo Isaaq? Sow wiil iyo abtigiisa maan? Sow laba isla dhalatay ma kala dhalinin? Dhashoodii ma wada ahan? Yaa isku diray? Ismaaciil baa isku diray. 40, 30 iyo dhowr sano ilaa waa dula. Yaa isku diray? Hal habeen buu wuxuu yidhi wixii oo dhan gam u soo joogso. Caqligeennu aawe? Xabadda la isku dilaya yaa noo keenay? Yaa dhiiba? Xaggay ka timaadaa? Furihii waddanka, furaha waddanka odaga haya iyo Ismaaciil Baranbaro hubkay kusoo gadaan baa dalka gadaal loogu soo celiya. Wax dheefay dadka siiyaan iska daay. Markaas wuxuu yidhahdaa odaga ii sheeg joogay ii sheeg furaha haystay, Hormuud haystay. Wuxuu yidhahdaa dadkii baan wax u qabtay, dadkii baan. Kan caawa Jabuuti xuduudkeeda fadhiya iyo kan caawa Itoobiya iyo Kenya xuduudadooda fadhiya baa kule furaha waddanka wax kule. Yaad siisay? Ma Puntland baad iskoola ka dhistay? Ma Galmudug baad ka suubisay? Ma Hirshabeellaad ka suubisay? Ma Koonfur Galbeed baad ka suubisay? Ma Jubbalanta laystaad ka suubisay? Intaba kama ayna suubinin. Hub baad ku soo gadaan waddanka, ku dhuxul dhoofiya, ku furiya waddanka haysta. Intiinaba hubka inta soo daldashaan shatiga lagu soo dhoofiyana Ismaaciil Baranbaraa dhiiba. Hay naaga la qabaan nahay oo yaana qaba? Waxaana qaba Ismaaciil Baranbaraana qaba. Kulligeen rag iyo dumar saan u nahay. Ismaaciil Baranbara suu gabadha weyna noogu soo dhex tuuray buu annaga dhan noo wada qabaa, rag iyo dumar saan u nahay. War waxaan jooji wax yidhaha waa la waayay. Mid walba waa ordahaya aabe Ismaaciil aabe biladabaa la isiiya. Bilad bilad maxaa ku falay? Biladtii aakhiraan la isiinaya. Mid adduuno oday dhigyacab oo nahab ah uu bixiyey, midda aakhiraan ka jecelay, midda aakhiro. War xadiis baan caawa idin akrinaya, dhegaysta. Habraa ordaya Jabuuti u ordaya. Allow meeqaan idin lahaa xarunta ibliiska dadka fadhiyo dhan ha u malaynina inay Soomaali u shaqeeyaan, dowlado shisheeye u wada shaqeeyaan. Been baad u haysateen. Jabuuti ma loo shaqeeyaa mise anaa mooday? Sartifikeedyada muxuu ku dhiibaya odaga Jabuuti jooga?
Waddankii baad lugoyseen, waddankii baad baabiseen. Waxaana miyuu ku dhiibaa sartifikeedyada caawa Soomaalida caqligan saakaa waxaa la igu mashquulinayaa marka sheegow oo aniga ila dhasho eheladayda ah oo aniga walaalkay ah iyo ilmo yaryaroon eedda u ahay oo xiran in la yidhahdo jareer weeye, jareer weeye. Waddanka iyo dalka xaq ku leh oo ciidda iyo calanka xaq ku leh baa la iga dhaadhicinaya. Waryaada qaada warka, geeya xaafadii laga xukumay oo Haramuus geeya. Gabar yar oo qaylin jirtay yaa arkay oo wiilka yaree la dhashay wiilka bayloodka aayoo xirnaa, gabar walaashiisa oo ooyi jirtay, naagtiisii ma aragteen? Ilmihiisii ma aragteen? Ma aragteen? Odaga Jabuuti fadhiya wiilkii uu xiray faamiligiisa ma aragteen? Hooyadiis ma aragteen? Ilmihiisii ma aragteen? Walaalihiis ma aragteen? Miduu qabay ma aragteen? Intaba ma aragteen? Walaashiisna inta guriga loogu tagay oo la garaacay baa waxaa yidhi, naayaa, mar dambe Jabuuti iyo odaga kaama maqli karno, ma soo hadal qaadi kartid. Laba goor markay dhadhawaaqdana baddaa inta la geeyo oo lagu soo kodaa maydkeeda badda soo caarida. Miyaad ogtihiin adig reer Jabuuti maxay ku nool yihiin? Ay dhalay baa korka haysta, ay dhalay oo aan aakhira u naxaynin oo aan adduunye u naxaynin. Ilaahay baan ku barya Ismaaciil Baranbaro, Ilaahay inuu kaa kaxeeyaan Ilaahay ku weydiiyey. Jabuuti aayahooda iyo dadnimadooda ayagaa ka tashanaya. Baadi baad ka saartay, beerka lagugu dhufay saydayow candhada ku ballaarka weynlo. Ismaaciil Baranbaro toog khaa'in ah. Dadkii iskooladii iskoolka waxay ku dhigtaan male. Waa meesha kaliya wallaahi Soomaaliya dagaala ka socda lagu leeyahy. Waa meesha ugu labis qurxoon oo dadnimo uga qurxoon. Kilibya waxaa la iisoo duba, Ilaaha qaaliqaan ku dhaartay, been idiin sheegi mayo. Ilmiyo kastuuma wadan oo aan dacas wadan, hooyadiioo kay shalay aan wadan, madaxu masar u saarnay, mara yaroo googo-an. Markaasa waxaa iri dadkaani waqtigii waxaa la joogaa eberka la ahaayo xornimada iyo la raadin jiro, dadku dharba cawaanba camal aad moodid, ayagoo cagacad bay wada socdaan. Hantidoodiina hubbaa inta lasoo siiya waxaa la waryaada isku garaaca. Annagana ninka gurigiisii iyo dadkiisii baabi'inaya baan hoos u eegi weyna. Ismaaciil Barabaro gurigiisa baabi'inaya oo dadkiisii la baabi'inayo oo dadkiisii baabi'inayo, kana Ciisa iyo kana Cafara. Weligaa Jabuuti qabiil lagama aqoonin, kana Ciisa iyo kana Cafara lagama aqooninin, iyo kana Isaaq iyo kana hebel lagama aqoonin. Saakana maxaa dhex yaalla? Kana waa Canfar, kana waa Ciise. Ciisii dhexdoodii baa isi sii kala lafadaynaya, baa saakana lagu haya. Yaa keenay? Waa saalfikada maga Soomaaliya ka jirta oo dadka 20 iyo dhowrka sano ay ku fadhiyaan. Caqli waxay wataan ah dadkan kala dila, hebel ha la dilo, hebel heblaaye ha la kala dilo, qabiilkaana ha la isku diro, yaa la isku keeni si ayaga aan loola xisaabtamin. Tii Jabuuti tiilay oo Soomaaliya taallay oo 20 nimanka iyo naagaha kule 20 20 sanaa fadhina, bal waxaad tirahdaan maxaad qabateen dhah, bal weydiiya. Ma waa ayaga ku faana maalin walba 20 sano baa halkaan fadhiya, 20 sano baa halkaan jag. Waata kule inta naasaha kilkashee waxaa weydiisaan bal 20-ka sano ee halkaan fadhiday jaatuusad inay ahayd iyo in kale halkaasaabay ku ogaan kartaanba. Waa fakari jiray, waa fiirin jiray, maxay ku sheekaynaya 20 iyo dhowr sano anaa fadhiya, anaa u yar, anaa u weyn markay yidhaahdaan nahabruu maxay ku sheekaynaya? Saa un baan u eega, waa dhege, wallahi waa dhegaystaan, hadalkooda ma tuuriyeeyo. Lama doorasho qof iyo codol lama qaban karo. Waayo haddaad tiraahdo waxay ku leeyihiin bakaaro lama tegi, war dhiig laydaan hoose lama tegi karo, war dhiig laydaan hoose lama tegi karo, nabad ma ahan. Kow 20 iyo dhowr sanana waa uu fadhiyay, bal isqabadsiiya adigu 20 dalka meel dheer baynu ka keennay, meel dheer baynu ka keennay. Habarta waa orday are dharka dhulkaan meel dheer baa laga keenay, meel dheer baa laga keenay. Midda kale waa ordaysa dhulka meel dheer baa laga keenay, meel dheer baa laga keenay, meel dheer soo lagama keeni. Haye, doorashada 20 iyo dhowr sano soo 20 sano soo meedna fadhida hadday kaba wadnay bahaa. Okay, doorashaa la qabto. May, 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 dalku nabad maa, doorasho ma geli karo. Bal adigu isku kaaya qabadsiiya. Saa un baan u eegaa wejigiin, wejigiina care Ilaahay ku dhacdaya irahda, wejigiina care Ilaahay ku dhacda maalintii yowmal qiyaame cadaabta dabaash. Saa un baan u eegaa. Waxaan umaysan xaaraanta ka ma xaaraan baa laga dhargaa? War maxaan maysan xishoonaan ku iri dadka moodaya xoolo inay yihiin ord ma iska tagaan. Waa fiiriya, waa dhegaystaa. 20 sanay fadhiday iblaayaha aadan garam garam oo kale ilaa Cartay ilaa dadkii yimidu ka mid ah. Kana ulus wala kana ulus kii dhihi jiray Cali Maxamed Gediye, Cabdullaahi Yuusuf uu yiri laba boorsoo loo keena, midaana culus, midaana culus, suu Gabra ka qaatay oo yiri Gabra dhig inta dhabarkiisa ka yimid. Fulinimaday kaaga jabdhigeen, qaran baabi'iskay kaaga jabdhigeen, dowlad la'aantay kaaga jabdhigeen.
Dadnimo xumaday kaaga jabdhigeen. Waxaasaa lagu leeyahay dowlad bay yihiin. Wejigiina ari ku cayaar. May fahamta? Saa unbaad u eegaysaa. War wuxuu maxay ku sheekaynayaan? Waa mid baraf gadi jiray, waa mid cajiin shiidi jiray, waa mid qaad gadi jirtay, waa habar uunsi gadi jirtay, waa habar yaanyo gadi jirtay.
Bal adigu qof gaajo ku kor ah dowlad weydii.
Ku kor ah male. Dadku caqli waa kaa horeeyaan, waana kaa badan yihiin.
Waxaan aad ku sheekaynaysana ku sheekaynina male.
Habarta waa isla indha adagta, ninku waa isla indha adagya.
Labada lugood baa inta saa la isku kor saarto. Waa farxiyo meel inta saa u farta saa laba lugood inta la isku kor saarto
baa waxaa la leeyahay.